Taasaa la isugu keen haystay, la iskuma keen haysteen haddaynaan ahayn dad awood leh, power leh, karti leh, diinta Islaamka iyo islaamnimada iyo Soomaalidaba jecel. Intaa haddaynaan ahayn, cidina ina iskuma keen tagteen, laynamana weerareen. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka labadiisa aqal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageertay dadka gobollada degan inay ka mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed, inay xaquuqdooda helaan, in la taageero, in la dafaaco. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka ku abtirsanada gobolladan aynu halkan fadhino, gabdhahoodii dal iyo daba meeshay joogaan, inay taageeran bugle ay qabtaan, iyagoo maamulkana taageeraya, dowladda federaalkana taageeraya. Miidiyahaan u marinaynaa, telefoonadaan ugu sheegaynaa. Waxaan leenahay hal mar ha loo kaco calanka. Qoloba calankeed waa cayno, inagana kanu waa cirko kale oon caadna laha. Qabanqaabino wasaaradda inagu hogaaminaysaa iyo xildhibaanada saaranta turte ee xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada Saynab Timbiyo, iyaduna aqalka saraha, waxay u soo qabanqaabiyeen shirkan, iyo anigoo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Soomaaliya, in aynu muujinno dareenkeenna. Dareenkeennu muxuu yahay? Waa rabitaankeenna. Dareenkeennu muxuu yahay? Waa inaan mar walba taageerna hadda aynu nahay hooyo u baahan dowladnimo, u baahan deganaan, u baahan xasilooni, u baahan nabad, u baahan ubadkeedu inay u noolaadaan sida caruuraha kale ama ilmaha kale gobollada inagu heeran ay u nool yihiin. Halkan waxaan arkaa oo fadhiya gabdho aad u fara badan oo tan iyo maalintii gobolka laga baxay maalin qura aan fadhiisan, halgan waday, dagaalamay, maanta halkan ay fadhiyaanna ku soo gaadhay naftoodii iyo maalkoodiiba. Waxaan leeyahay gabdhahaas waa mahadsantihiin. Gabdhaha khaasatan reer Sool iyo reer Cayn waxay galeen dagaal juhdiya. Gabdhaha Highland iyo Ceerigaabana ama Sanaagna waa la mid. Marka waxaan leeyahay halgankii aad gasheen midhihiisi waad hesheen. Inaan xajisanno, u midowno, dowladdeena isgarab taagno, sidii habeenkii dhoweyd ama maalintii dhoweyd aad samayseen inaad qaadaan koofiyado iyo shaalal iyo cimaamado oo aad guryaha ugu gashaan oo tirahdaan: "Bes, nabad baan rabnaa, dowlad baan rabnaa, walaalaan nahay, ehel baan nahay, nama dhimi kartaan ragow." Aad baan idinka mahad celinayaa. Waa arrin geesinimo leh, waa arrin leh dhiirasho, waa arrin dadnimo leh, waa arrin dareenkiinu idin gaadhsiiyey meeshii aad ka timaadeen inaad fahantaan. Shirkan waxaynu u qabanay, wasaaraddu inagu hogaaminaysaa iyo xildhibaanada federaalka ah, taageerada shirweynihii ka furmay shalay gobolka Sool, inaynu taageero meel uga soo wada jeesanno oo aynu siino gacan naf iyo maalba. Waxaa kaloo shirkan uu taageerayaa inuu taageero dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre aar oo gacan mug leh ka geystay una bareeray, caqabado badanna u soo jiiday in ra'iisul wasaaruhu ka soo dego gobolka Sool. Iyadoo la ogolayn, yaan ogolayn? Waxaan ogolayn beesha caalamka, waxaan ogolayn maamulada dhinacyadeenna, waxaan ogolayn kuwa xukuumadda ugu jira, kuwa baarlamaanka ugu jira, kuwa saaxiibada ee taageera. Intuba waxay lahaayeen khatar baa ka jirta, algargaxisaa joogta, Al-Shabaab baa jooga, lama geli karo, lama tegi karo. Been waxaa tiri dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay dowladdeenna, waxaad naga soo saarteen ama noogu soo dhacdeen ama aad noogu timaadeen wixii aad u dhaarateen oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in qof kasta oo Soomaaliya uu xaquuqda uu leeyahay uu hela. Waxaan ahaa xildhibaan, waxaan ku ooyi jiray golayaasha dhexdooda marka la yidhaahdo waa nubuseria, lama geli karo, looma tegi karo, waxba looma geyn karo. Yaayna lahaa? Ma aha qabiilada aynu faraha ku taagayno, waa ajnabi iyo kuwa dalkeena baabiyey ee qaybiga xukunina yidhi. Nina wuxuu leeyahay soodimahaan leeyahay, nina wuxuu yidhi risoskaan leeyahay.